أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashidee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiy noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalahaygu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila jooga dhammaantiin mahadcelintiin kama daalo, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan walaalayaal, like-ta ii saara, kommentada ii soo qora, aan iska soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayna Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Muuqaalka caawa aan idinla wadaagi doono aniga kolley si qaas ah ayuu ii leeyahay, maaragtay muuqaal muhiim ah inaan soo qaato oo aan ka hadlo oo aan idinla wadaago, idinkana aad kommentiyada maaragtay uga qayb qaadataan insha Allah. Kheyrka Ilaahay iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Maaragtay ninkan qof aan baraayo ma jirto. Gabadhan maxaa la yidhaha horta magaceeda? Farax. Channel iyada ay leedahay ay kasoo muuqanaysa waan daawadaa marmarka qaarkeed, yacni marar badan janalka Xogmaal waraysiyo ay qaado, waraysigii markaasoo kale aan isleeyahay laazim Naciim inaad daawatid waa markii maaragtay ay soo gudbiso, waan fiirsadaa. Sidoo kale maaragtay janalka Universal mararka qaarkeed yani waraysiyo ay qaado. Adi saddexdaas janalaa loo qeybiyaa maaragtay muuqaalada waraysiyada ay qaado. Sida haddaba muuqaalkan aan raba inaan falcelinta ka bixiyo, maaragtay saddexdaas janal buu ku jiraa oo qofkii daawanaya maaragtay halkaasuu yani dhamaystirkiisa isagoo dhammaystiran uu daawan karaa. 1 sac iyo 20, yani kow miyaa laba, 1 sac iyo 20 daqiiqa adi uu meelahaasuu soconaa. Ninkan nahe qof Soomaaliyeed oo aan baraayo maanta ma jirto, yacni waa samafale xabeeb. Magaciisa saddexan waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Cali Cawaale. Soomaalida meel weyn ayuu ugu yaalaa. Qof kastoo caqli leh, garaad leh, yacni wax fahmaayo, xilli adag oo maaragtay Soomaalida waqti aad ugu adag ay ku jireen ayuu ninkan xabadka u dhigtay, iyadoo markaas dowladna ay garab taagneen, yacni beesha caalamka oo maaragtay lagu kala cararo la yidhaha beesha caalamka oo gacnaha loo taagtan aysan garab taagneen, ayuu ninkan xabadka wuxuu u dhigtay in ummadda Soomaaliyeed maaragtay uu samafalo u noqdo. Muxsin waa macnaha nin muxsin ah waa, yacni qofka markuu muxsin yahayna he ummadoo dhan way baranaysaa, waana la jeclaanaa, sababtoo wuxuu adduunka uga tagooyo ayaa wax wanaagsan ah. Intuu nool yahayna waa la xasuusanaa, markuu dhintana waa la xasuusanaa, oo qof magaciisa maaragta uu dhumaayo marna ma noqonayo. Oo marka sidaasaan mar walba u idhaahaa, insha Allah dhammaanteen muxsiniin aan noqono. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofka markuu muxsin yahay waxa uu ka taganayo wax bulshada anfaca ayay noqonaysaa adduunya aakhiro. Arladaanna waxaa naloo keenay waxay tahay inaan maaragtay aan anfacno arlada oo maaragtay khulafaa ul ardi aan noqono insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan daawaday iyadoo lagu soo dhaweynayo Maraykanka oo maaragtay niman barahan bulshada caanka ah sida maaragtay Cali Gaashaan iyo Xasan Toob iyo hooyooyin kaleento fara badan, gabdho ay soo dhaweynayeen oo garoonka maaragtay markii lasoo dhaweeyey isla meeshaas uu maaragtay aad u ooynayo. Ooyintaas iyo caloolxumadaas marka wax uu ogyahay ka ooynoyaa oo maaragtay qof ooyin iska keeni karo, dad oo iska keena way jiraan, laakiin wixii uu la ooynayo ninkan wax uu ka warqabo ogyahay waa niman waaweyn oo 50 jiro ah, dhalinyaro, maaragtay hooyooyin rafaadsan oo dhibaataysan, gabdho yar yar. Wallaahi xarumihiisa maaragtay dadka ku jiro ee haddana asagoo dowlad ay garab taagneen, yacni dadkaasna adduunka maanta dhaqaalaa lagu bixiyaa, cid maanta garab ku siinaysa iyadoo aysan jirin, laga yaabo dad Soomaaliyeed oo markaas isxilqaamo oo maaragtay samafalayaal ah inay wax u diraan oy maaragtay ku garab istaagaan. Ma ahane dowlad garab istaaganoo maaragtay ninkan meesha uu ka shaqeynayo maamul iyo maareen iyo maalba ku leh ma jirto. Ilan afkiisuu ka caddeeyey wax walba oo maaragtay waraysiyuu bixiyey meesha oo maaragtay Cali Hareerini saasoo kale waraysiyuu siiyey, halkaana waraysiyuu bixiyey. Waraysigan iska sheekaysi uu ahaa isaga, laakiin inkastoo aan jeclaa waraysi aad u qurux badan, qofka saanoo kale khibradda u haayo, taariikhda u haayo, in waraysi qurux badan laga qaado oo markii maaragtay xoogaa ilan intaasoo qofoodoo waalan ayuu maaragtay miirka la uu ku dhex jiro ninkan isagoo maaragtay garabna haysanin.
Asagaaba maaragtay loo baqaa markaan oo ataa aan soo jeedin lahaa maaragtay muuqaalkayga qaybta ugu dambeysaan kula hadli doonaa Cali Gaashaan iyo dadkii maaragtay ninkan u fidiyey inuu maaragtay yimaado Maraykanka oo maaragtay kusoo dhaweeyey. Waxyaabo badanaan maaragtay aan kula hadli doonaa muuqaalka aakhirkiisan risaalo ahon u diri doonaa. Sidaas daraaddeed yacni waraysiga markii mawduuc aan arkay oo labadooda ay soo fariisteen waan danaynayo, waxaan aad u danaynayay inaan intii khibrad ee uu haayay iyo maaragtay waxyaabihii uu waaye aragnimo uu kala soo kulmay 20kii sane uu soo shaqaynayay bulshada Soomaaliyeed garab la'aan ayaan rabay inaan maaragtay si fiican wax uga ogaado. Waxaa ii soo baxday marka muuqaalkan inaan soo duubo, sababtoo ah waxyaabo fara badanoo sixid u baahanna way ku jireen, waxyaabo fara badanoo guubaabo iyo kor u qaadis u baahanna way ku jireen. Okay, midda koowaad oon ku hormari doono waxay tahay qofka marka sidaan oo kaleento uu maaragta soo shaqeeyo uu da'ya, qofka wareysanaayo su'aalaha ugu horeeya ugu muhiimsan oo inuu warsado la rabo waxay tahay qofkan qofkuu ahaan jiray maaragtay backgroundigiisa wax badanay ka saacidaysaa dhalinyarada hadda kadib baran doono asoo adduunka ku nool asoo ka tagay ayay maaragtay anficaysaa wax ay hiigsadaan, wax ay yidhaahiin qofkanba asagoo maaragtay sidaas ah ayuu waxaanoo dhan qabtay, anigana maaragtay maxaa u qaban la ah. Yacni waxaa laga heli lahay gubaabo iyo qof walba inuu maaragtay mas-uuliyad qaadi karo. Ninkan hadda maanta waxaa la yidhahaa Doctor Xabeeb, yacni sida baraha bulshada qof walba maaragtay iyo maaragtay qof kastoo Soomaaliyeed oo yaqaanaba Samafale Xabeeb uma yaqaana, wuxuu u yaqaanaa Doctor Xabeeb soo maaha. Waxaa la rabay marka backgroundgiis markuu soo korayay ilaa xirfadihii uu soo bartay, siduu maaragtay shaqo usoo kala qabtay, waxaasoo dhan ilaa heerka maaragtay da ra oo dictor in la yidhaah, dictor la yidhaah sidii uu ku yimid, waxaasoo dhan qofka markuu reebo dhakhaatiir kaleento oo dhalinyaro ahoo markaas isdhihi lahaa waxaa ma qaban kartid ayaa waxay dhihi lahaayeen Allah qofkanba asagoo dhul baaba'san oo dagaal ka socdo ku jiro ayuu intaasoo xarumood inuu furay, ayuu intaasoo qofood oo miyi iyo magaalo miirka ku beelay ayuu xabadka u dhigtee. Waay anigoo maaragtay yani sida hadda qurba joogtoo kaleento dhalinyaro fara badana ah wax baratay, dhakhaatiiro ah, yani international ahoo shahaadooyinkooda caalamka oo dhan ay ka shaqaynaysaa, oo haddii dadkaas ay mas-uul ka noqdaan adduunka albaabadeeda ay garaaci karaan, ay kub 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 ay siin karaan. Sababto ninkan albaab kastoo aan garaaco yiri waa la iga furi waayey oo beesha caalamka. Waay sababaha looga furi waayey maxay tahay? Waxaa laga yaabaa maaragtay inaysan aqoonsaneen shahaadooyinkii uu yani uu tusay iyo waxaas iyo maaragtay uu u bandhigay inaan la aqoonsaneen, in dowlad hor ordayso maaragtay waxaan dhiirigelinaysa inaysan jirin. Okay, marka waxaan rabaa qofka markii la wareysanayo markii uu sheego maaragtay yacni wuxuu soo bartay, qofkuu ahaa, khibradiisa, taariikhdiisa, taariikh hereyso oo duubanna way noqonaysaa. Dhalinyaro fara badan oo wax barato isdhehaysa wax ma qaban kartiinna oo maanta ka fursad badan ninkan, oo haddii luqad la yiraaho iyo hanti la yiraaho maaragtay sharci la yiraaho, adduun galgalis la yiraaho, ka fara badan oo maanta isla waxba ma qaban kartiin inay wax qabtaana ka dhalan lahayd. Waraysiga marka sidii aan filanayo ma noqonin, shukaansi iyo waxaas oo maaragtay cantarbalash oo iska qosol uu isku bedelay markii dambe, oon in yar raba inaan idinka maqalsiiyo. Waxa waaye kowga hore hadalka marka ay soo gelayso, hadalka ay ku bilowdo faraxda aadaan ugu farxay. Waxay tiri Xabeebo waxaan rabaa ay tiri inaan duubno cajalad dhaxalgal ah, inaan duubnaan rabaa. Yacni wax muhiim ah waa oo boonti fiicanay ka dhawaajiso oo maaragtay cajalad dhaxalgal ah. Cajaladii dhaxalgalka ahayd sidaan u sugaayay, yacni waxyaabaha uu kusoo dhammaaday waa waxa maaragtay qofkii fiirsada xataa uu dhahayo sideen 1 saac iyo 20 daqiiqo aan usii karaa muuqaal noocan oo kaleenta ah. Okay, wuu ka hadlay, way warsatay, waxay tiri maaragtay xageed kala soo jaan qaaday inaad caafimaadka iyo maaragtay dhimirka iyo aad ka shaqaysid, bal kumaa tahay haddii ay dhihi leedaa ka fiicnaa leed waa kuma, yacni Cabdiraxmaan Cali Cawaale waa kuma markii ay tiraa magaciisa saddexan uuna baro. Kadib wuxuuna bari lahaa yacni xilliguu dhashay, xilliguu soo koray, meeshuu ku dhashay, meeshuu ku koray, meeshuu wax ku bartay, wixii uu bartay, yacni waxaasoo dhan oo bulshada la wadaagi lahaa. Maysan dhicin. Xaggee maaragtay jamashadaada ay kasoo bilaabatay inaad jamatid, yacni inaad xirfadan ku shaqaysatid? Okay, isagana dhexuu ka bilaabay oo wuxuu yidhi xilligii maaragtay daacuunka oo Soomaaliya, yacni daacuunka uu ka dilaacay, waxaan ahaa uu yidhi kalkaaliyo sare, yacni xilligii dowladda dhexe oo maaragtay Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto. Kadib anoo maaragtay gobol kastoo la ii diro iyo meel kastoo la ii diro maaragtay oo tuulooyinka ka mid ah si fiican u firfircoono shaqaynayo, markaas kalkaaliye ah, ayaa meel maaragtay ka mid ah uu yiri Somaliland ayaan aad iyo aad uga shaqeeyon, si fiican wax u qabtay. Doctor Xaddi, doctor la yiraaho, ayaa markaas dallacaad isiiyo, saddex darajow dallacaad ayuu maaragtay isiiyey. Waa xilligii dowladda dhexe. Okay, burburkiyaa dhacuu yiri. Marka burburkii markuu dhacay kadib, 92-dii iyo 91-dii iyo meelahaas waxaan la shaqeynaya yiri maaragtay dhaqaatiir kaleento ayaan u ahaa dhaktar, maaragtay sida qaybta qalliinka oo kale, dhaqaatiirta maaragtay qaybta qalliinka ayaan ahaa dhaktar usoo dhadhaweynayay midiyaha iyo waxaas wixii ay u baahan yihiin oo dhan. Haddana 92-dii uu yidhi qaybta fuuqbaxa dhaqaatiir kale ayaan dhakhtar markaas haddana caawinayo ayaan u ahaa. Meeshaas marka reikaa ku jirto, reika Finishka waxay dhahaan maaragtay luqadda Finishka waaye, godaa ku jiro. Godkaas yacni xilligii kalkaaliyo sare uu ahaa dowladdii dhexe, daacuunka xilligii uu dilaacayay, waqti dheer waaya, burburkii iyo intaas intii u dhexaysay kalkaaliyu ahaa. Burburkii aa dhacuu yiri marka asoo kalkaaliye, yacni dhakhtarnimada meesha ay ka imaatay dadkii inay ogaadaan way rabaan. 90-kii, 91-dii, 92-dii oo yiri waxaan la shaqaynayay dhakhaatiir kalan, waxaan u ahaa dhakhtar u dhidhiibaayo biraha maaragtay maqasyada iyo waxaas ay ku shaqaynayeen, dhakhtar dhakhtar kale wax u dhidhiibaayo. Dhakhtarnimadaas marka iskoolka oo ka bartay, meeshii oo ka bartay, waxaasoo dhan maaragtay dadka maanta subxaan Allah garab taagan oo hadhowna ku dayan doono waxay u baahnaayeen inay taasoo kale ay fahmaan goormuu yacni Samafale Xabeeb doctor uu noqday. Meesha waan ka waayey, maku jirin. Wuxuu yiri kadib uu yiri hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay iigu deeqduu yiri tababar oo maaragtay 3 bilood ah. Tababarkaas 3 bilood uu qaadanaya, yacni seminaar waa seminaarkaasu marka uu maaragtay waxyaabaha dhimirka iyo waxaasoo dhan seminaarkaasuu 3-dii bilood kusoo qaatay. Wuu dadaalay, 3 bilood seminaar uu kusoo qaatay ayuu maaragtay bulshadii ula soo laabtay. Kadib uu yiri 2005-tii ayaa marba marka kasii dambeysa, mar marka kasii dambeysa waxaan arkaa in bulshadii ay sii baaba'ayso maaragtay dhimirka iyo waxaasoo dhan waalidii. Ayuu isku xilqaamay inuu ummadiisa ugu shaqeeyo. Meeqaa maanta wax baratay marka, ama 6 sano ama 10 sano ama maaragtay iyo ka badan, yacni caafimaadka baranaya oo kowga hore marka hore barteen practical of nurse, kadib barteen nurse, kadib barteen dhakhaatiiro, yacni qeybo nutrition ah, qeybo maaragtay muxuu ahaay teraabiyada ah, yacni oo haddana cilmigaas ay leeyihiin weli aan bulshada kula noqonin oon wax u qabanin. Waxaa rabay marka yacni waraysiga inuu noqdo mid dhaxalgal eh, sidii bilowgiiba maaragtay gabadha ay ku warsato su-aasha, yacni wixii maysan noqonin. Kadib wuxuu sheegay labada kun maaragtay 2005-tii, yacni 24-ka bishii November 2005-tii, inuu maaragtay howlgalkiisii si toos ah markaas inuu dadka dhimirka uu u saacido oo maaragtay wax badanna wuu qabtay oo maanta qof bini aadan oo inkiri kara adduunka uusan rabnayn. Subxaan Allah, dad badan, dad badan oo baaba'ay oo dowlad aan haysanin oo dhibaato ay haysato ayuu maaragtay isugu daray inuu maaragtay daryeelo, inuu daweeyo, inuu maaragtay weliba nafaqo siiyo. Waayo qofka meesha aa kusoo xaraysa oo aad leedahay maaragtay inuu caafimaadaan raba, saddexda waqti wuxuu cuni lahaa adaa lagaa rabaa, jiifkoodii, wax walba. Haddana wuxuu isku dayay yacni oo ku jiray maaragtay waraysigiisa oo hadda Farax ay ka qaaday inuu albaabada oo maaragtay garaacay oo dowladda in uu ka waayay caawimaad. Uu yiri 20 sano ayaan ku kaliyoobo uu yiri dadkaas bukaanka ahoo aan ku hayay halkaas. Okay, so dhibaato ma ah walaalayaal. Waxaasoo kaleentaa maaragtay dadka qaarkood markii aad kasoo hadashid ay rabaan inay maaragtay shibiyaan oo ay yidhaahiin may dowladaa jirto. Hadday dowlad jirto maanta, yacni waxaa kusoo qori kartiin un Xabeeb kusoo qora, yacni xarumaha Xabeeb inta dadee ka buuxdo af buuxuu ku caddaynaya uu leeyahay dowlad iga warqabta ma jirto oo dhaqaale igu siinayso oo maaragtay igu kaalmaynayso. Dadkaas waxay u baahan yihiin daawo, dadkaas waxay u baahan yihiin daryeel, dadkaas waxay u baahan yihiin nafaqa iyo cunto, iyo waxay u baahan yihiin weliba waqtiga oo maaragtay activity-ga oo in oo si gaar ahaaneed waqti ka baxsan cuntada oo ka baxsan maaragtay xilliga daawo ay qaadanayeen, activity in la mashquuliyo oo maaragtay firfircooni iyo wax kaleento ku mashquulaan la siiyo si maskaxdoodii la dhegeysto. Haddana dadaa la shaqeeya ninkan uu muxuu yidhi 12 qofood oo maaragtay dhakhaatiira ay la shaqeyso. Dadkaas mishaar u baahan yihiin, kalkaaliyaalaa jooga meesha, waxay u baahan yihiin maaragtay waxaa laga yaabaa meesha laftirkeeda inay waardiyo u baahan tahay, nadaafaday u baahan tahay. Walaalayaalow, wax fara badanoo marka aan ka hadlayn dadka qaarkood indhaha ay iska tiraanaa jirto. Waxaas mas-uuliyaddii dowladeed ma tahay mise ma aha? Haye, marka wuxuu leeyahay waan ku kaliyoobay 20-kii sano, sababtoo maanta 2025-kii maaragtay sii dhammaanayso. 2005-tii bishii November aan shaqadan bilaabuu yiri. Yacni Novembertii bishii aan soo dhaafnay ayay u buuxsantay 20 sano keli ayaan ku noqduu yiri. Beesha caalamkane wuxuu yiri albaab kasta waa garaaca, albaab la iga furane waan waaye. Waxaa laga yaabaa markaas aqoon ku filan inay ka waayeen, shahaado ku filan inay ka waayeen, dowlad garab taagan inay ka waayeen, maaragtay dad afhayeen u ahoo ninkan u hadlaayo, yacni dadka u haayo soo bandhigaayo inay ka waayeen. Wax wixii isku tootoosi waaye maaha beesha caalamka nin saan dad maaragta u daryeelaayo, yacni dadkaasna ay yihiin dad miirka ka dhibaataysan, kaalmo aad u xooggan uu ka helaa beesha caalamka. Maxaa meesha marka dhibaato keenaayo? Maaragtay inay ay dadkan beesha caalamka waxay rabaan shahaado, shahaaday u baahan yihiin iyo warqado iyo laskelma. Laskelma waxaa laga wadaa maaragtay xisaabta wixii baxay, wixii soo galay, uun isdabamaris iyo isdabamootis iyo waxaasoo dhan aan lahayn. Dad fara badan oo hadda waxaa jira kusoo dhaweeyey Maraykanka, haddii ay kala shaqeyn lahaayeen maaragtay ama mustaqbalka xataa in lagala shaqeeyo sidii maaragtay dad kaleento isaga ka aqoon badan oo dhalinyaro ahoo ka yaryar hooshaan siday ayaga ay maaragtay beri ula wareegi lahaayeen in laga taliyo aaday muhiim u tahay. Asaga wuu soo daalay, da'na wuu yahay, intaasna wuxuu kusoo dhex jiray dad dhimirka maaragtay aad iyo aad maaragtay qaarkood halis ay u ahaayeenay u baaba'sanaayeen ayuu isku dayayay kartidiisii awooddiisa inuu maaragtay geliyo. Waxay warsanaysaa gabadha ay leedahay nasiino marna ma isku dayda inaa qaadatid oo maaragtay aad ka nasatid arrintan, oo mararka qaarkeed aad tirahdid allaylihii allaylahee maaragtay waqtigii aan nasan lahay ayaa la joogaa. Kadib su-aashii ay warsatayba kama jawaaba. Wuxuu leeyahay maaragtay Minneapolis hadda dadka sharci la'aanta ee koronto imaanayso kan imaanayso, yacni asagaaba hadda u baahan kaalmo aad u xoogan. Gabadhii markay warsatay nasiino ma qaadatay, maadaama la yiraahay tiri qofka communityga uu ku dhex jiro ka mid yahay intaasoo kunoo qofoodoo waalanoo maaragtay maskaxdooda qof walbaba dhibaato gaar ahaaneed ay hayso aad la kulantidood maaragtay ku dhex jirtid, yacni mararka qaarkeed nasiino iyo maaragtay ma qaadat ayay warsanaysaa. Wuxuu ugu jawaabaa intaan shukaansiiba arrintu isku bedelaysaa. Intii aan waxyar idinka sii daynaa, daawasho wacan.
Adigu mararka qaarkood ma dareentaa inaad ka mid noqotay communityga la shaqeynaya sidee maanka la tacaalaya cudurrada maanka, oo ma fasax ma qaadataa, nafta ma yara nasisaa? Ilaa shaqo fiican baad noo haysaa maanta, haddii aad daashid wax badan baa moogtahay nagu adkaanaya bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlaayo.
Gabar qurxanaad tahay, waad cuntay, meeshaan macmacaana yaallo. Markaad aragto ninaad u baahan tahay, aye nimankiiaad ka baqaya haddana adiga dhan suspicious inaad isdhiibtid ma rabtid. Haye, alla runtayda ay ku qoslaysaa, fiiri, ma maqlaysa horta? Wallaahi runtaan taabtay, dhidid xataa kaa yimid, waan dareemayaa, waan ku wadayaa taas horta, waan ku wadayaa taas, ma fahantay? Fiiri.
Waxa ugu horeeya nolosha laga fikiraa nin maaha, waxyaala kale laga fikiraa jira, soo maaha? Gabadh kasta ninka ma fikirta, doctore.
Maya, ay mayd soontaa?
Minnesota.
Ma soontaa? Ma joogtaad u soontaa?
No.
Bal quruxda iyo dhalaala kaa muuqda fiiri, soo shaawo kuguma xiriirto, naga dhaafi adiga.
Kuwaalaysa.
Horta ma fahanta? Horta fiiri aabe, macnaha fiiri, you are very fearfulness. Waxaad ka baqay ninkaad isku aamini lahayd. Adiga gurmaad u baahan tahay. Aniga adiga waa ku guursanaya haddaad irabto.
Ma aniga?
Adiga ha. Horta su-aal ku weydiina, maku qancaa, maku qalmaa? Ha, maya?
Doctor Soomaaliyeed baa tahay.
Maya, ka jawaab mayo.
Waa adeerkaye.
War adeer, adeerkaaga maahine, dhankaasa ka baqin. Wallaahi dhalinyarta inay sii gaari yaad u sheegaysaa.
Doctor, maanta mayg baad ii qaadatay.
Haye.
Waxaan filaa inaad daawateen su-aashaasay warsatay. Yacni qof kastoo daawada waraysigaas shukaansi ayay maaragtay Universal kusoo qortay, shukaansi toos ah. Waxyaabaha nuucan oo kaleente ah inaan bulshada la wadaagno kolley aadaan aniga aan u cambaaraynaa, wax ila wanaagsan ma ah. Qofkeena doorka ah ee soo dadaalay haddii mararka qaarkeed ay ka kala daadato maaragtay ileen waayeelnimo iyo wixii uu kasoo shaqeeyo, wax markaas xirfad ku filan laga yaabo inuusan lahayn. Waxaan marka aad soo baranaysid mudday u baahan tahay qofka inuu soo tababarto, iyo markay waxaan adiga kugu imaadaan, sababta way ku saameynayeen.
Waxaa markay adiga kugu imaadaanay ku saameeyaan, sideed uga dhex bixi kartaa? Cashiro badanaa lagu qaataa, waqti badanaa ku baxo, maaragtay qofka ka shaqeynayana siinaa la siiyaa. Yacni 7 maalmood, 24 saacadood, toddobada beri inuu shaqeeyo ma loogu talagelin ninkan. Marka 7 maalmood oo 24 saacadood markuu shaqeeyo, oo bil kasta leh, oon fasax lahayn, oo kaalmo lahayn, oon garab lahayn, oo aqoon ku filan uusan haysanin, ma idinla tahay qofkaas inuu maskaxdiisa weli ay normal ahaanayso? Ma ahaanayso. Markay su-aashii warsatay ayuu saas ugu jawaaba. Wuxuu leeyahay, adiga shahwaa ku qabanayso, adiga kana ku samayn. Gabadhii way yaabtay, qosol ayay ka wareegtay. Dheq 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 dheq. Ma aniga ama ku guursanaa? Diyaar ma tahay hadda adiga ma aragtay inaan ku guursado? Waa kaasaa. Markaan runta kuu sheegay, dhididaa kaa yimid, shahwaa kugu maaragta jirto, dhalaalkan iyo quruxdaanaa leedahay, shahwana way ku dheertahay. Ma soontaa? Sow nin ma rabtid? Ma ku guursadaa? Waxaasuu ugu jawaaba aad maqlayseen. Markaase maaragta iyadii waxa uun kasoo haray, ma aniga adeerkaygaa tee, adeerkaygaa tee, war adeernimada iska dhaafay. Wuxuu yidhi, aniga ha igu riixin oo yidhi, adeernimo dhalinyarada waa ka fiicana, waan ka waxaysana. Marka ma i rabtaa? Maaragta ma kuu qalmaa? Waxaasuu leeyahay. Waxaas marka in bulshada lala soo wadaago, ninkan sharaftiisay wax u dhimaysa, ninkan qiimihiisay wax u dhimaysa, ninkan maaragtay waxaan waa la turjumaa, walaalayaal. Markaan baraha bulshada kasoo hadalno, dadaa waxay u maleeyaan inay Soomaalida dhexdeeda leh iyo qosolkii dhiq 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 waxaas ay yihiin. No, adduunka caalamku waa lis daawadaa, waa lis fiirsaa, waa lis dhegeystaa. Universal oo kale waa TV oo maaragtay intaasoo dad ay ku xiran yihiin oo indhaha lagu haya, dadka qaarkood ay fiirsanayeen. Okay, sidoo kale Xogmaal oo kale milyan wax la jiraa ku xiran. Waa ceeb marka haddii ceebtii maaragtay saanoo kale inta qofkii doorka ahaayoo muxsinka ahaayoo soo shaqeey camera kuu daaran in la yidhaahay ahayd, wuu is iloobay, wuu iska sheekeynooya, wixii aa lasoo gelinaa, mawduuca waxaa laga soo dhiganaa. Marka shukaansi toos ah aada uga xumahay, walaalayaal. Muuqaalkaasaan maaragtay jeclaystay inaan caawa idinla wadaago. Kooga horena dadkaas aan yidhaha, walaalayaalow, markaa qofka waraysatiin sharaftiisa iyo qiimihiisa ilaaliya, ilan waxaan waa life ma aheeno, waa waxaad soo editin kareyn kartiinoo maaragtay aad wixii xun oo wanaagsaneen oo bulshada aan u fiicneen maaragtay nishinkoodana aad ka jari kartiin, yacni qofkiina sharaftiisa wixii ku ciyaaraayo aad ka jari kartiin oo maaragtay editing aad soo marsiin kartiin. Hadduu life ahay xataa inta aragti mahana inta dhiman waa laga jari karaa wixii markaas qofkan lisleeyahay alla ilahe maaragtay sharaftiisay wax u dhimaysa ama nashinka bulshada dhan uu maaragtay ceebeena. Waa ceeb, yacni qof oo maaragtay weyn oo waalid ahoo mas'uul ahoo maaragtay xirfadda uu sheeganaya dhakhtarnimada, haddana dad badan oo bukaan ana maaragtay usoo samafalay, in uu gabar yaroo wareysanaysa meeshaan may rabtaa, adiga ma i rabtaa, kaftan ma noqon karta. Kaftan waa markii kaamirada la damiya hadday kaftamayeen, laakiin in waxaan lasoo duubo bulshadii loosoo bandhigay, kolley aniga aadaan aan u cambaareynaa. Kolley qof kastoo igu IQ ahoo igu aqline wuu cambaareyn lahaa. Intii markaas aan soo gaarin meesha aan ka hadlaayana qabiilay ku riixi doonaanoo maba aqaaniba hadda Samafale Xabeeb maaragtay Soomaali qofkuu ka yahay ma aqaan, Ilaahayaan ila og, ma ogi, mana rabo inaan ogaado, laakiin dadkii ayagaana baraayo, ayagaana soo bari doono. Hadda ani hadda ma ogi. Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabayn doonaa kelimadda ugu dambeyso. Raggii maaragtay ninkan kusoo dhoweeyey Maraykanka sida Cali Gaashaan iyo maaragtay isu xilqaamay inay uga yeeraan Soomaaliya, kadib ay Maraykanka keenaan, u aqoonsadaan nin Soomaali maanta dad xilligii barabaxa loo baahnaa barabixiyey, yacni waa ku mahadsantihiin. Wax wanaagsanna way ahayd waxa aad samayseen. Laakiin halka aan rabo inaan idiin raaciyo, haddii insha Allah muuqaalkayga aad aragtaan, waxay tahay yacni Doctor Xabeeb iyadoo aan la baarin inuusan Soomaaliya dib ugu laabanin. Asaa baaritaan u baahan hadda, asaa maaragtay kaalmo aad u weyn u baahan. Ismalihi wuu fiyow yahay, laazim arrimihii uu ku dhex jiray, qacdii iyo qucdii iyo maaragtay dhibaatadii dhacaysay iyo dadkii waalnaa oo maalin kastaba qof kastoo yacni waalan lagu keenayo oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan oo dhibaato gaar ahaaneed ay hayso, kaalmo iyo garabna aa ku haysanin. Saddexba kaalmo waa ka waayey, beesha caalamka waa ka waayey, dowladda waa ka waayey, dadka Soomaaliyeedna waa ka waayey. Inkastoo gadaaluu yidhi markii dambe xoogaa dad ay maaragtay isoo kaakaalmeeyeen. Dhulka aan deganahayna wuxuu yidhi naguma filno, oo sababte xarumaha maanta ka furan magaalada Muqdisho keliya lix ka furan yihiin, dhulkaa nagu yar uu yidhi, waa meel la seexda keliya, meel markaas hadhow dadkii xataa xirfado iyo loogu sameeyo inay maaragtay farsamo yaqaan kuraasta sameeyo, waxaas haddii loo sameyn lahaa xataa xarqaanada lagu baro, waxaas oo activity-ga ah ma laha, ama xirfad ay ku baran lahaayeen ama ay maaragtay isku bixin lahaayeen hadhow markay banaanka usoo baxaan xataa meeshii ma haysanoo yiri dhul nagu filan. Okay, marwada oo wuxuu yiri oo madaxweynaha ayaa hadda ka hor 16 boos na siisay. 16kii boos markay na siisay kadib maaragtay dowladda hoosaan u tagnay, waxay yireen dowladdii hoose 16-kan boos anaga maba hayno, mana u jeedno. Qalad weyn waa horta kow. Iyada 16-ka boos xakee ka keentay ay bixinayso? Ma lahan iyada dhul dowladeed, iyada ma bixin karto. Yacni haddii adi qofkaada, ninkaada hadduu madaxweyne yahay, adigana madaxweynaha tahay. Ninkaada hadduu dhakhtar yahay, adigana ma cirbidaa duraysa? Yacni ninkaada hadduu injineer yahay, adiga jaa khalaas waxaad dhis taqaanaa. Naaga barahan bulshada kasoo hadlaa marka qaarkeed aan arkayo waxay dhahayiin gabadhayda maaragtay nurse, anigana saasaan nurse ku ah. Yacni ninkaygaa dhakhtar eh, anigana saasaan dhakhtar ku ahay. Waxaas ma jiraan, walaalayaal. Wax walbo waxay u baahan yihiin xuduud. Yacni marwada madaxweynaha 16 boosna siisay, xagee ka keentay? Haddana boosaska wuxuu yidhi dowladda hoose waxaaba la yidhi maaragtay wax shaqaynaa ma. Maxaa diiday madaxweynaha asaga inuu dhul u gado ninkan? Ilaa boosaskaas dadaa iskale oo laga qaadayo oo la dhahayo doctor Xabeebaa la siinaa. Wuxuu yidhi waxbaa isdaba qaldan wuu yidhi, waxbaa saas u dabagedisan, asa afkiisa ka sheegaayo. Dadkii daawada kolley muuqaalka way arkeen, laakiin Soomaali wuu isu xilqaamay, xabadku u garaacday. Annagana waxaana laga rabaa siduu isaga xabadka u garaacday inaan xabadka ugu garaacno, ka shacbi ahaan maaragtay aan garab istaagno. Qof kastoo xirfad lene xirfaddaas wixii ugu taageeri karo oo maaragtay, ama xataa wax kale haddaadan awoodin, idhiyo iyo aqoonta aad haysid inaad maaragtay aad la wadaagtid, insha Allah biidnillahi alkariim. Dadkan kusoo dhaweeyey Maraykankan, walaalayaalow, ninkan asoon la baarin oo caafimaadkiisa aan la ogaanin inaan dib loo celinin, sababtoo ah maba ila fiyoobo, asaanba ila fiyoobeen. Marka qof aan fiyoobeen, dad aan fiyoobeen ma lagu sii dhex deyn karaa? May, laguma sii dhex deyn karo, dhibaataa dhicaysa. Wixii hadda ka dambeeya waxa waa ninkan asaa daryeel u baahan. Qof kastoo muuqaalkiisa daawadayna way kusoo dhici laheyd maaragtay inuu yidhaaho yaan la dirin. Halis waa siduu kusoo maray. Hal maraan naxay oo waxaan ka naxay markuu saan u hadlay ayaa iri siduu kusoo maray maaragtay waddamadii uu transitku ku ahaa iyo maaragtay subxaan Allah iyo maaragtay garoomadii iyo elbooradii waaweynaay siduu kusoo maray. Marka ninkan yaan lagu celinin saan, hala daweeyo, hala daryeelo, ha laga warqabo, ha la baaro, insha Allah biidnillahi alkariim waan guulaysanaynaa. Marka qof walbo Soomaali ahow, waxaad u qaban kartid u qabo adoon cidna ku mashquulin, insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrka aad dhaaftid.